إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, bisha lixaad labadeediina ay tahay 1440-ka hijriyada, 2019-ka sanadka gaalada, bisha labaad toddobadeeda caawa ay ku egtay san filayo. Tarjamatun mukhtasaratun, tarjamo kooban. Xalay waxaynu sheegnay tarjamo Sheekh Islaam Ibn Taymiya mufasala, caawa laakiin way koobantao, saddex bog bay ku koobantay gebigeeduba saan u malaynayo. Qaala wuxuu ihi: ismuhu wa kunyatuhu, magaciisa iyo kunyadiisa. Qaala wuxuu ihi: huwa shaykhu lislaami, waa shaykhu lislaam Taqiyu Diini. Taqiyu Diin waa laqabay ku tilmaami jiray culammada diinta islaamka, ninkii ugu taqisanaayo kale ka dhigantay. Abulcabaasi, Cabaas aabihii, wax ubada mau dhalin, manuu guursanin, calaa qowleyni. Culamada qaar baa uu guursaday, culamada qaarna waxay dhahdeen muu guursan. Sida raajix waxay tahay inaanu guursanin. Axmed waa Axmed ibnu shaykh alimaam alcalaamati Shihaabuddiini Abilmaxaasimi Cabdulxaliimi ibnu shaykh alimaam alcalaama shaykh lislaam Majdudiin Abilbarakaati Cabdisalaam. Faidaa udliqa, haddii la sii daayo, shaykhulislaam, shaykhulislaam, falmaqsuudu bihi huwa, isagaa looga jeeda. Intaas soo abtirsiimadii sheekhiina hebel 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 lama macnayadii. Wa cinda alxanaabilati, xanaabiladu, idaa qaaluu, hadday dhahdaan ashaykh Taqiyudiin, Taqiyudiin hadday dhahdaan, falmaqsuudu bihi huwa, isagaa loo jeedaa. Wa idaa udliqa Ibnu Taymiyata, Ibnu Taymiya haddii la itlaaqo, fakadalika, ay fakadalika huwa, sidoo kale isagumaa loo jeedaa. Waman Taymiyatu? Taymiya waa ayo? Qaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Axmed ibn Cabdilhaadi raximah llah, Ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi: qaala Ibnu Najaar, Ibnu Najaar wuxuu yidhi: dukira lanaa, waxaana loo sheegay, anna jaddahu Muxammadan, in awowgii Muxamed, kaanat ummuhu tusamaa Taymiyata, ayaa hooyadii waxaa lagu magacaabi jiray Taymiya. Wa kaanat waacidatan, waxay ahayd gabadh dadka wacdida. Fa nusiba ilayha wa curifa bihi, iyadii baa loogu abtiriyo lagu gartay. Kitaabka Alcuquud Duriya min Manaaqib Sheikh Lislaam Axmed Ibn Taymiya, safxadda 18aad. Wilaadatuhu, xilligu dhashay Sheikhulislaam Ibn Taymiya. Wulida sanata 661 bixaraana, waxaa lagu dhalay 661-kii Xaraan meesha la yidhaahdo. Wa saafara waalidaahu bihi, labadiisa waalid waxay la safreen isaga, wa biikhwatihi, iyo walaaladiiba, ila Shaami, Shaam, cinda jawri Tataar, dulmigii Tataarku muslimiinta ay ku soo qaadeen iyo weerarkii kadib. Wa qadamuu Dimshqa, Dimishq bay yimaadeen, fii ahnaa'i sanati 667 600, sanadkii 667-kii xiliyadaa waxay yimaadeen Dimishq, caasimadaasay yimaadeen. Wulida fii beyti cilmin wadiin, waxaa lagu dhalay Sheekh Islaam Ibn Taymiya guri cilmiyo diin ay taalo. Waaliduhu wa jadduhu, aabbihii iyo awowgiyay ahaayeen. Waaliduhu, aabbihii, wulida sanata 627 bixaraana, waxaa la dhalay 627-kii, 40 sannadoodoo buuraawa ka weyiman malanaya aabbihii. Wa tuwufiya sanata 682 bidimishqa, waxaa kaloo aabbihii uu dhintay 682-kii, Dimishq baanu ku geeriyooday. Qaala Adahabiyu raximah llahu, Imaamu Dahabi wuxuu ka yidhi aabihiisa oo ka hadlaya: qara'a almadhaba, aabbihii madhabka Xanaabiladu akhristay, xataa atqanahu, ilaa uu sugu si fiican u bartay, calaa waalidihi, isagoo waalidkii baray madhabkaasuu ka dhagaysanayay. Wa darasa, cilmi buu dhigay, wa aftaa, su'aaluu ka jawaabay, wa sannafa, kutub buu qoray. Wa saara shaykha albaladi bacda abiihi, waxaanuu noqday aabbihii Majdidiin Abalbarakaat kadib sheekha waddanka laga dambeeyo. Wa kaana Sheekh Shihaabuddiin, Sheekh Shihaabuddiin wuxuu ahaa buu yidhi, Min anjumi alhudaa, xidigaha hanuunka, aad buu u cilmi badnaa. Wa inama ikhtafaa bayna nuuri alqamari wa dawi shamsi, laakiin wuxuu ku dhex qarsoomay iftiinka dayaxa iyo werwirka cadceedda. Qaala ibnu Rajabin raximah llah, Ibnu Rajab wuxuu yidhi: yushiiru ilaa abiihi wa bnihi, wuxuu sheegayaa aabbihii iyo inankiisa. Fa ina fadaa'ilahu wa culuumahu, cilmiyadiisii iyo fadaa'ishii uu lahaa oo dhan iyo wanaagyadiisii oo dhammi, inghamarat fadaa'ilihimaa wa culuumihimaa, waxay ku dhex qarsoomeen oy dhex quuseen cilmigoodii iyo fadaa'ishoodii. Addaylu calaa dabaqaati alxanaabila, juska labaad, safxadda 310. Wa amaa jadduhu, awowgii miyaa, fa huwa Majdidiin Abilbarakaati Cabdusalaami, waa Majdidiin Abilbarakaat Cabdusalaam. Wulida Majdudiin, Majdidiin wuxuu dhashay sanata 590 590kii taqriiban, bixaraana, Xaraan buu ku dhashay. Wa tuwufiya sanata 653 653kiina waa dhintay. Wa Majduddiini min acyaani almadhab, Majdudiin oo awowgood ahi wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee madhabka Xanaabilada la ictimaado ee laga dambeeyo. Wa kaana shadiid alxirsi calaa waqtihi, wakhtigiisana aad buu ugu dadaali jiro, bakhayl buu ku ahaa. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi: xadaanii akhuu shaykhina Cabduraxmaan ibnu Taymiyata can abiihi, sheekhayaga shaykhulislaam walaalkiiyo Cabduraxmaani wuxuu yidhi aabbihii isagoo ka warinaya: kaana aljaddu idaa dakhala alkhalaa'a yaquulu liqra' fii hada alkitaabi. Hadduu awoogay suuliga galo, wuxuu ku odhan jiray aabbahay: kitaabkaygu dul akhri, warfac sawtaka xataa asmaca wa acrif, oo codkaaga kor qaad inaan ogaado oo aan maqlo codkaada akhriyaysaan rabaaye. Rawdat lmuxibiin ayuu maqleen ku tilmaamay safxada 70aad. Cilmuhu, shaykhulislaam ibn Taymiya cilmigiisii. Shuyuukhuhu aladiina samica minhum, mashaayikhdu cilmiga ka maqlay, akharu min 200 shaykhin, 200 oo sheekh way ka badan yihin. Qaala alcalaamatu Ibnu Zamlakaniyu raximah llah, sheekhaa cilmiga badan Ibnu Zamlakani wuxuu yidhi: kaana idaa su'ila can fannin min alcilmi danna alraa'i wasaamicu annahu laa yacrifu gayra dalika alfanni. Haddii cilmi culuumta ka mida ama fanni funuunta ka mida su'aal laga weydiiyo, qofka weydiiyey wuxuunbuu ama arkayaa uu malayn jiray cilmiga oo keliya inuu yaqaano. Wa xakama ana axadan laa yacrifuhu milah, waxaanuu xukumayey cid isaga la midoo sida cilmiga u garanaysa inaanay jirin. Wa kaana alfuqahaa'u min saa'iri awaa'ifi, waxaanay ahaayeen fuqahada kooxaha kale ka yimid, idaa jalasuu macahu, markay Ibnu Taymiya la fadhiistaan, istafaaduu min madaahibihim minhu maa lam yakunuu carafuuhu qabla dalika, madhabkooday uga faa'iidaysan jireen isaga waxaanay hore ogaanin. Walaa yucrafu annahu naadara axadan fanqataca macah, lamana sheegin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya intuu qof la dooday weligii in xujadu ka go'day. Walaa takallama fii cilmi min alculuumi, lama sheegin inuu cilmi cilmiyada ka mida ka hadlay, sawaaun akaana min culuumi sharci, ama ha noqoto culuumta sharciga ee kitaabkiiyo sunnaha, am hayrahaa, ama culuumta aan haynba ha noqotee, ilaa faaqa fiihi ahlahu, ilaa wuxuu ka sarrayn jiray cidda cilmigaa baratay, waalmansuubiina ilayhi, iyo kuwa loogu abtiriyey cilmigaasee layidhi aad bay u yaqaanaan. Wa qaala Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray magaciisa: wabalaganii min ariiqin saxiixin, ariiq saxa waxa iga soo gaadhay, can Ibni Zamlakaniyi, Ibnu Zamlakani iyadoo laga wariyey, annahu su'ila can shaykhi, in la weydiiyey Shekhulislam Ibnu Taymiya, lagu yidhi: Ibnu Zamlakani, bal waxaad ka warantaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya cilmigiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: lam yura min 500 axfada minhu, lama arag cid ka xifdi badan. Addaylu calaa tabaqaati alxanaabila, juska 2, safxada 392. Jihaaduhu, jihaadkii Shekhulislam Ibnu Taymiya. Kaana raximah llahu tacaala qaa'iman biamri aljihaad. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa mid jihaadka arrintiisa ku taagan. Walahu fii dalika mawaaqifu kaiiratan, waxaanu lahaa mowqifyo iyo meelo uu istaago aad u fara badan. Fa min dalika waxaa ka mid ahaa, qaala Cumar ibnu Cali bni Muusa Albazaar raximah llah, Cumar ibnu Cali bni Muusa wuxuu yidhi, oo Bazaar la odhan jiray, kitaabku Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ugu turjumeeyey Alcuquud Duriya la yidhaha, wuxuu ku yidhi: wa akhbara hayru waaxidin, cid mid ka badani waxay noo sheegeen, anna shaykha raximah llah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Allah u naxariistee, idaa xadara maca caskari lmuslimiina fii jihaadin yakuunu baynahum waaqiyatahum, haddii muslimiinta askartooda uu ag istaago iyagoo jihaad ku jira, wuxuu ahaa kay ku dhuuntaana dhufays ka dhigtanba, wa qutba habaatihim, sugnaanshahoodu bartay ku wareegtu ahaa. Idaa ra'aa min bacdihim halacan aw riqatan aw jabaanatan shajacahu, hadduu mid iyaga ka mida ka arko halacan, argagah, aw riqatan ama dabac, aw jabaanatan ama fulaynimo, shajacahu, wuu dhiiri gelinaya, uu geysnimo gelinayay, wa habatahu, wuu sugayey, wabasharahu, wuxuu ugu bishaaraynayey wanaag, Wawacadahu binasri, inuu Ilaahay u gargaarayo ugu ballanqaadayey, waaldafari waalghaniima, inay guulaysanayaan oo ay haniimo gaalada ka qaadanayaan. Wa bayana lahu fadla aljihaadi waalmujaahidiin, wuxuu u caddaynayey dheeraadkay leeyihiin dadka jihaadaya iyo jihaadkuba. Wa inzaal Allahi calayhim asakiina, iyo Ilaahay inuu xasiloonni ku soo dejinayo. Wa kaana idaa rakiba alkhayla taxannaka, haddii faraska uu fuulo sheekhu wuxuu ku xejinaya xakamaha. Wayajuulu fi lcadiwi kaacdami sujcaan, cadowgana wuxuu dhex wareegi jiray isagoo ka ugu geesisan oo kala. Wayaquumu ka ahbat alfursaan, wuxuu istaagi jiray isagoo ragga fardaha fuula ninka ugu sugnaanshaha badana. Wayukabiru takbiiran, wuxuu odhan jiray Allahu akbar, ankaa fi lcaduwi min kaiirin min alfatki bihim, Allahu akbar taasoo cadowga kaga daran in badanoo dagaalada ah. Wayakhuudu fiihim khawda rajulin laa yakhaafu lmowt, wuxuu dhex geli jiray gaalada markuu la dagaalamayo dhexgelid ninaan geeri ka baqanahayn. Waxadauu, waxay sheegeen buu yidhi, annahum ra'w minhu fii fatxi Cakkata, inay ka arkeen Caka markii la furtay, umuuran min ashajaacati yacjazu alwaasifu can wasfiha, arrimo geesinimada ku saabsanoo qofka tilmaamaya tilmaanteeda uu ka caajisayo. Qaaluu, waxay idhaahdeen, walaqad kaana asababa, wuxuu ahaa Sheekhu Islaam Ibn Taymiya sababta loogu hiiliye muslimiinta, fii tamalluki lmuslimiina iyaaha, muslimiintu inay gacanta ku dhigaan Caka, bificlihi, samayntiisa iyo falkiisa, wa mashhuuratihi, taladiisa, wa xusni nadarihi, iyo indheergaradnimadiisa. Alcalaama Alcaliya, safxadda 67. Wajaahada raximah llahu tacala biqalamihi, Allah u naxariistay, qalamkiisana uu ku jihaaday. Faradda cala alyahuudi waannasaara, yahuudii kiristankuu radiyey, waalfalaasifati, falaasifaduu radiyey, wa calaa طawaa'ifa min ahli lbidac, kooxa ahlulbidaca ka midna uu radiyey. Qiyaamuhu bilamri bilmacruufi wannahyi can almunkar, istaagiduu istaagay wanaagga firidiisa iyo xumaanta reebideeda. Lahu rasaa'ilu ila albaxrayni, wuxuu leeyahay rasaa'il kutub yarar qoro Baxrayn uu diray, wa ilaa muluuki alcarabi, boqorrada Carabta uu diray, wa ilaa thuquuri Shaami, ilaa Taraabulis wa gayriha, iyo jiidaha hore ee Shaam iyo Taraabulis iyo keyrkeedba, bimasaalixa, wuxuu u diray arrimo tatacallaqu bilamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagga firidiisa iyo xumaanta reebideeda ku saabsan. Alcuquud Duriya, safxadda 66. Zuhduhu fi lmanaasibi, xukunka qabsashadiisa siduu uga dheeraaya aanu xukun u raadinayn. Qaala Ibnu Rajab raximah llah, Ibn Rajab wuxuu yidhi: curida calayhi qada'a alqudaati qabla 90, waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo qudaadda ama xukaamta ka ugu sarreeya sagaashaneeyadii ka hor, wa mashyakhata shuyuukhi, iyo sheekhyada inuu sheekh usii noqdo. Falam yaqbal shay min dalika, muu aqbal arrinta wax ka mid ah. Addaylu calaa tabaqaati alxanaabilati, juska 2, safxadda 31. Xaaluhu waa xaaladiisii Sheikhulislaam Ibn Taymiya. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wa calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogay markhaati ka yahay, maa ra'aytu axadan atyaba cayshan minhu qatu, ma arag weligay qof ka nolol wanaagsan Sheikhulislaam Ibn Taymiya, maca maa kaana fiihi min diiqi alcayshi, iyadoo lala qabataa wuxuu ku sugnaayoo noloshu cidhiidhi ku ahayd xagga adduunyada, wa khilaafi arafaahiyati, iyo maal badan oonu haysanin, waannaciimi, nicmo badan oonu haysanin, bal didahaa, wuxuu ku sugnaa intaa wax ka soo horjeedo, faqiir buu ahaa, waxba aan haysan xagga adduunyo. Wa maca maa kaana fiihi min alxabsi waaltahdiid, iyadoo weliba taa lala qabo wixii uu ku jiray oo ah in la xidhay, in loo hanjabay, iyo walirhaaqi, in la daaliyey. Wahuwa maca daalika, iyadoo taa lala qabo haddana, min atyab innaasi cayshan, wuxuu ahaa ka dadka ugu nolol fiican, wa ashraxihim sadran, ugu laab wanaagsan, wa aqwaahum qalban, ugu qalbi awood badan, wa asarihim nafsan, ugu naf farax badan. Taluuxu nadratu naciimi calaa wajhi, werwidhka nicmadu wejigiisu ka muuqanayey. Wa kunnaa ida ishtadda bina alkhawfu wasaa'at bina adunuunu, waxaanu ahayn anagu marka cabsidu nagu darnaato, malayaashuna ay xumaadaan, oo daaqat bina alardu, dhulkuna uu nagu cidhiiri noqdo, ataynaahu, qaaru yimaado Sheikhulislaam Ibn Taymiya. Famaa huwa ilaa an naraahu wa nasmaca kalaamahu, mabay ahaynba ilaa aanu aragno hadalkiisana aanu dhegaysanno, fayadhabu dalika kulluhu, arrintaasoo dhan way naga tegaysay, wayanqalabu inshiraaxan wa quwatan wa yaqiinan wa tuma'niina, waxay isu beddelaysay laabta noo ballaarata, awood iyo xasilooni iyo hubaal. Fasubxaana man ashhada cibaadahu jannatahu qabla liqaa'i, waxa xuma ka nasahan Ilaaha addoomihiisa qaar ka mida jannadiisa aragsiiye, tusay, adduunyada ku tusay intaan laba kulmin. Wa fataxa lahum abwaabaha fii daari alcamali, ee albaabadeeda ugu furay dhulkii lagu shaqaysanay ama daartii lagu shaqaysanay, gurigii camalka. Fa ataahum min rawxiha, oo uu u keenay jannada udugeedii, wa nasiimiha wa tiibiha, wanaaggeedii, ma stafraqa quwaahum litalabiha waalmusaabaqati ilayha, wax uu awooddooda ugu faaruqiyo oo uga dhiga mid u faaruqay oo u camal beelay inay dalbaan jannada iyo inay u degdegaan. Alwaabil Sayib, safxadda 67. Kaana raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa Sheikh Islam Ibn Taymiya, Allah u naxariistee, min awraci annaasi Wa ashadihim wa akramihim, dadka ka ugu xalaal miiradka badan, ugu suhdiga badan, uguna wanaagsan, adduunyada jacaylkeedana ka jeedsaday. Hanaa'u lculamaa'i calayhi, ammaantay culammadu ammaaneen. Kow, Ibnu Daqiiq Alciidi, Ibnu Daqiiq Alciidi imaamkii la odhan jiray, qaala wuxuu uhi: lamaa wafada shaykhu lislaami calaa Misra, markuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya soo booqday Masar sanata 700, sanadkii 700aad, ijtamaca bishaykhi, sheekha waxaa la kulmay acyaanu lbaladi, waddanka Masar la yidhaahdo dadkii madaxda u ahaa. Wa minhum alimaamu Taqiyu Ddiin Ibnu Daqiiq Alciid, waxaa ka mid ahaa Ibnu Daqiiq Alciid imaamkii la odhan jiray. Tuwafiya sanata 702, wuxuu dhintay 702dii. Fasamica kalaama shaykhi Taqiyi Diin Ibni Taymiyata, Ibnu Taymiya hadalkiisuu dhegaystay. Wa qaala lahu bacda samaaci kalaamihi, wuxuu yidhi hadalkiisa markuu dhegaystay kadib: maa kuntu adunnu, uman malaynaynin, ana Allaha tacaala baqi yakhluq milak, Ilaahaynu adigoo kale samaynayo, bimacnaa inay hadheen dad adoo kale uman malaynayn. Qaala alimaamu Dahabiyu raximahu llah, wuxuu yidhi Imaamu Dahabi, Allah u naxariiste, sidaasuu qoray. Sida saxdii waxay tahay qaala alimaamu Ibnu Daqiiq Alciid raximah llah, Dahabi ma aha, waayo kitaabka si deg dega loo qoray, sidaa awgeed khada laga heli karaa. Hadalkaa uu yidhi waa Dahabi, Dahabi ma laha, waxaa le Ibnu Daqiiq Alciid. Halkaa waa inaad saxdo, qoraal ku saxdo. Ibnu Daqiiq wuxuu yidhi: lama ijtamactu bibni Taymiyata, Ibnu Taymiya markaan la kulmay, ra'aytu rajulan, waxaan arkay nin, alculuumu kulluhaa bayna caynayh, cilmigoo dhami labada indhood uu saaran yihiba, ya'khudu minha maa yuriid, wuxuu doonuu ka qaadanayey, wayadacu maa yuriid, wuxuu doonana uu ka tegayey. Alradd lwaafir, safxadda 59. Wa qaala Ibnu Kathiir raximah llah, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, Allah u naxariistee: wawajadtu bikhati Ibni Zalmakaniyi, Ibni Zamlakani khadkiisa waxaan helay isagoo gacantiis ku qoray, annahu qaala, inuu yidhi: ijtamacat fiihi shuruudu lijtihaadi calaa wajhiha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya shuruudda qofka ugu cilmiga badanee mujtahidka la yidhaahdaa ku oofsantay wejigeeda saxa weliba. Wa ana lahu lyada tuula fii xusni tasniif, gacan dheerna wuxuu ku leeyahay kutub fiican oo uu qoray, wa jawdati alcibaara, iyo weedhaha siduu u sheegayo oo fiican, waatartiibi waataqsiim, kala dhigdhigidda iyo qaybqaybinta. Wa kataba calaa tasniifin lahu hadihi alabyaat, wuxuu ku qoray kitaab uu leeyahayna gabayga nimka soo socda. Maada yaquulu alwaasifuuna lahu, maxay odhan doonaan kuwa tilmaamaya? Wa sifaatuhu jallat can ilxasri, tilmaamihiisu koobid iyagoo ka weynaaday. Huwa xujatun lilaahi qaahiratun, waa deliil Ilaahay addoommaha uu soo dejiyeyba oo qasbaya cid kastaoo daliilka ka hor yimaada. Huwa baynana ucjubatu dahri, dhexdayada waa sanadada ama wakhtiyada cajiibkoodii. Huwa aayatun fi lkhalqi daahiratun, waa calaamad abuurka Ilaahay kutusaysa oo muuqata. Anwaaruha arbat can ilfajri, iftiimadeedu waxay dhaafeen oy ka sarreeyaan waaga dilaaciisa. Wa hada hanaa'u calayhi, Ibnu Kasiir wuxuu uhi ammaanta la ammaanay waxay ahayd. Wa kaana cumruhu yowmaidin naxwa 30 sana, wuxuu ahaa 30 jir wakhtigaa da'diisu. Albidaaya Nihaaya, juska 14, safxadda 137. Sabruhu cala almixani, ku sabirku ku sabriyey itixaamada. Sujina Shaykhulislaami raximah llah sabca maraatin, Shaykhulislam Ibn Taymiya waxaa la xidhay toddoba goor, limudadin mutaqaaribatin, muddooyin isku dhowdhow, balagat jumlatuhaa 5 sanawaatin, intuu jeelka ku jiray marka la isu geeyay ay gaadhaysa 5 sannadood. Asbaabuha kulluhaa waahiya, sababaheeduna dhammaan waxay ahaayeen sababo iska liita. Fa hiya natiijatu xasadin, xaasidnimaa keensatay, wa wishaayatin wa sicaayatin. Wishaaye sicaayada waxaa loo yaqaanaa marka sir loo raro madaxweynaha, waxba aanay ka jirin, war been abuurada oo basaasiin ay qaadeen oo kale ka dhigan tahay madaxweynaha u geeyeen. Wafaatuhu wa dafnuhu, dhimashadiisii iyo aasidii la aasay. Walamaa ukhrija maa cindahu min alkutubi walawraaqi, markii la soo saaray agtiisa wixii yaallay kutub iyo waraaqa ahaa, fii sijnatihi alakhiirati bidimshiqa, xadhigii ugu dambeeye Dimishq lagu xidhay, aqbala shaykhu bacda ikhraajiha cala alcibaadati watilaawa. Markii kutubtii laga soo guray, sheekhu wuxuu qaabilay oo uu aad iyo aad ugu dadaalay qur-aanka akhrintiisa, cibaadada, watadakur inuu wantoobo, watahajudi, salaatuleyl inuu tukado, xataa ataahu alyaqiinu, ilaa ay u timid geeridu. Kutubta sababta loo soo saaray waxay Sheekh Islam Taymiya isagoo jeel ku xidhan buu kutub alifi jiray. Dabadeeto madaxweyne baaba ka xanaaqo, wuxuuhi kutubtuu haysto o dhan ka soo guro, dibadda uga soo daadiya. Kutubtii baa laga soo guro, dibadda looga soo daadiyey. Haddana weli wuu sii alifayey kutubtiisii, waanu cibaadaysanayey, maskaxdiisu cilmigiisu ugu jiray raximahullah. Wa khatama alqur'aana, qur'aankana wuxuu khatimay muddata iqaamatihi balqalcati, qalcada intuu ku jiray, 80, 80, aw 81 khatmatan, ama 81 goor. Intahaa fii aakhiri khatmatin, markii ugu dambeysay wuxuu ku soo gaadhsiiyey Ilaa aakhiri iqtarabati saaca, suuratu iqtarabati saaca aakhirkeeda. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, dadka Ilaahay ka baqanaya jannooyin iyo webiyaal bay ku sugan yihiin. Fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto runay ku sugan yihiin, cinda maliikin muqtadir, Ilaah leh addoommahoo dhan oo shay kasta awooda agtiisa, bimacnaa jannat alfirdowsay ku sugan yihiin. Alcuquud Duriya, safxadda 384. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.